Ugu faraxsanahay Jubbaland maanta waxay ku talaabsatay horumar aan la qiyaasi karin. Waxaan leenahay, haddaan anaa ku hadlay codka dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, maanta Jubbaland waxay qaaday waddadii horumarka. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa barnaamijka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha isboortiga Jubbaland ay qabatayna. Waa barnaamij dhallinyarada aad u baahan.
Ku taageerayaa muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dhalinyarta tahriibayso in ay helaan shaqo, yacni tahriibka uga joogsadaan, shaqadaasoo yacni nool maalmeedkooda ay ku dhisani karaan. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii maanta yacni gacanta taagtay oo ansixisay.
Waa inaan qayb ka noqonaa dowlad dhiska dalkeenna, waa inaan qayb ka noqonaa wax soo saarka dalkeenna, oo aan qayb ka noqonaa inaan beeraha falano, oo inaan badweyn aan leenahay baddeena aan wax kala soo baxno, in aan dowladda ku qasabnaa in suuqyo banaanka aan la helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta ee Muqbaayaha Jubbaland TV. Barnaamijkan oo toddobaad walba idin daadiiso anigoo ah Hiba Cali Aadan. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu diiradda u saaran yahay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, kaasoo lagu ansixinayay xeerka siyaasadda cusub ee dhalinyarada. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan iyo sidoo kale dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo qayb gashay ee ansixiyey xeerka, ayagoo faahfaahiyey aragtidooda. Hadaladoodan waxaa ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cawil Cabdiweli Maxamed. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayey oo dadka tale laga weydiinayey siyaasadda ee dhallinyarada ee dowladda Jubbaland. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee dowladda Jubbaland in ay waqti iyo geliso qadar in siyaasadda dhallinyarada ee dowladda Jubbaland in la sameeyo. Dunidu waxaa dadka haga waa siyaasad. Siyaasaddana dee waxaa loo baahan yahay inay dadku ayadu hagto. Dal iyo dad iyo dhalinyaro aan siyaasad lahaynna lama hagi karo. Sidaas awgeed maanta waxaa hadda dhalinyarada laga talagelinayey oo caqligooda iyo garashadooda inay ku daraan lagala shaqaynayey siyaasaddii dhalinyarada saddexdan gobol ee Jubbaland ku nool. Runtii dhalinyarada reer Jubbaland waxaad u maraysaa dowladda Jubbaland iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahaba inay gelinayaan juhdi. 150 qof dad ka badan baa hadda halkaa isugu yimid. Berina dad 300 oo qof gaaraya inay isku yimaadaan baa la filayaa. Dadkaasna dhammaan waxay ka wada hadli doonaan siyaasadda iyo mawduuca siyaasadda dhalinyarada iyo baahiyaha loo qabo iyo ahdaafta iyo fekerka laga leeyahay. Waxaa soo diyaariyey tiim qareenno ah markii hore iyo wasaaradda iyo maxaa la odhan jiray dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kadibna bulshadii baa si xogtii la aruuriyey iyo cilmigii lasoo koobay hor keenay si ay taladooda iyo garashadooda iyo caqligooda ugu darsadaan. Dhalinyarada iyo dadka halkaa joogana waxaan u sheegnay inaan maanta ka mas-uul nahay dhowrka milyan ee dhalinyarada ee Jubbaland ku nool. Siyaasadda la aruurinaya waa siyaasad aan ka leenahay inay hagto dhalinyarada reer Jubbaland, baahiyaha u gaarka ah hadday noqon lahaayeen kuwa deegaanada xorta ee dowladda Jubbaland ku nool iyo kuwa deegaanada xorta aan ahayn ee dowladda Jubbaland ku nool. Intaba siyaasadda lagu mateli lahaa baan dejinaynaa, taladeennaan ku darsanaynaa. Wasaaraddana inta hore usoo qabatay wixii aan isleenahay waxbaa laga dhimi karaana waan ka tiraynaa, wixii wax lagu dari karana waan ku darsanaynaa. Saasay baa naloo casuumoon isugu nimid. Way ku mahadsan tahay wasaaradda iyo tiimka hawsha waday iyo maxaa la odhan jiray si guud dowladda Jubbalandba. Waxaan rajaynaynaa siyaasaddaas markay soo baxdo inay ay laamaha kala duwan ee dowladdana ay mari doonto, oo ay uga horeeyaan golaha wasaaradda cadaaladda iyo golaha wasiirada, kadibna ay u gudbi doonto golaha baarlamaanka iyo dowladda Jubbaland, ayaguna ay taladooda iyo inputkooda iyo caqliyadooda ay ku dari doonaan. Kadibna uu soo bixi doono xeer dhammaystiran oo laga wada taxadaray oo la isla ogyahay. Waan rajaynaynaa xeerkaasna inuu hagi doono oo siyaasadda dhallinyarada Jubbaland ee saddexdan gobol ku dhaqan guud ahaan, uuna noqon doona xeer ay ku daydaan dowladaha kale iyo saaxiibada kale ee daneeya siyaasadda dhallinyarada tolmon. Aad baad u mahadsantihiin. Waan uga mahad celinayna dhammaan wasaaradda iyo xukuumadda dowladda Jubbaland inay naga qayb geliso aragtideena iyo taladeena inaan ku darsannana loo furo diiwaanka siyaasadda ee dhallinyarada dowladda Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Maslax Jaamaca Kheyre, kana mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada. Run ahaantii maanta siyaasadda lasoo bandhigay ay soo bandhigtay wasaaradda dhalinyarta iyo sports waxay ahayd waa wax ugub ah, deegaankana ugub ku ah. Waana markii ugu horeysay ajendaha siyaasadeed ee lagu hogaaminayo dhalinyarta ee wasaaraddu ay kala tashato dhalinyartu, ee fursadna u siiso dhalinyarta ra'yigooda iyo fikirkooda ay ku daraan qodobada la rabo in la horgeeyo golaha wakiilada ee Jubbaland. Waxaa laga filinayaa waxay tahay maadaama fikirkoodii iyo taladii maanta halkan lagu gorfeeyey, la qaaday, artikaladina la gudbiyey, in ay ka soo muuqan doonaan qaybtaasi, golaha wakiiladana ay mudnaan siin doonaan fikradaha iyo afkaaraha halkaasi ay ku muujiyeen.
Dhalinta qeybaheeda kala duwan ee Jubbaland. Dhalinyartu waa dhibaatooyinka waa badan yihiin oo dhalinyartu ay maanta ay la kulmayaan, ay challenge gareynayaan. Ha yeeshee kuwa ugu weyn waxaa la odhan karaa waxay tahay shaqa la'aanta dalka ka jirta, arrimaha tahriibka oo aad maalmihii dambe aad u soo xoogeysanayay, fursadaha waxbarashada oo xirfadaha lagu shaqaysto skillska ah ee magaalada looga baahan yahay oo iyadana aad ay u hooseyso. Waxyaabahaas oo dhan oo isku tegana waa caqabado oo haddana aad u weyn ee dhalinyarta haddana ay la kulmayaan. Waxaa keenaya waxa ay tahay waa jeeb xumada ama qarashka resourceka qofka celceliska ah waxa gaarayo aad u hooseeyo, ama la oran karaa waxa ay tahay financial problemka xaafadaha ka taagan inay aad u sababto inay korto. Ha yeeshee sida lagu yaran karaa waxay tahay ajendayaal iyo siyaasado hortabin u leh barnaamijka in wasaaraddu ay la timaado, dowladduna ay ku taageerto arrimahaas. Dhalinyarta waxaan u dirayaa waxay tahay fariinta guud aan la wadaaga in marka koowaad ay ka shaqeeyaan nidaamka nabadeed ee Jubbaland ka jiro, taa awoodda ay saaraan. Tan labaad waxaan leeyahay waxa ay tahay dalku wuu socdaa oo shala meeshuu taagnaa maanta ma taagna, birina meeshuu uu tagi doonana maanta ma taagnaan doono. Waxaan leeyahay waxa ay tahay doorkiina horumarineed ee bulsheed sare u qaada, kalsooniduna yeesan dhiman, rajadu waa soo socotaa, isbeddelo waaweynna way muuqdaan oo hadda maalmihii u dambeeyey sida muuqataa waxay ahayd arrimihii shidaalka iyo batroolka in dalka laga hadlayay, bal oo heshiisiya dhaceen contractiyo ah oo barnaamijka lagu horumarinaa, iyadoo iyadana taa ay u baahan tahay siyaasad guud iyo ajendo guud oo arrintaas lagu wajaho, aysan ahayn wax qof gaara ama qolo gaara intay xiratay barnaamijkaasi iyagu ay ka fargareeyaan oo wax ummadda wada dhexeeyo. Waana rajo weyn ee dhalinyartu maanta ay fiirsanayso, Soomaalidu meel walba ay joogto. Rajada ugu weyn maanta la fiirinaya waxay tahay resourceka dalka ee la soo saarayo inuu noqdo mid si guud wada gaaro deegaanada Soomaalida oo dhanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga waa Muya Ramazani Muya. Run ahaantii maanta ay tahay taariikhda 17-ka bisha, waxaan kasoo qayb galnay kulanka ay qabanaysay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Jubbaland, kaasoo lagu ansixinayo xeerka siyaasadda ee dhalinyarada. Run ahaantii xeerkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan ama isteebo kala duwan uu soo maray. Run ahaantii inuu maanta joogo ama maanta la keeno heer gabagaba ah oo lagu casuumo dhammaan dhalinyarada degta deegaanada Jubbaland, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Run ahaantii xeerkan waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa xeerka lagu hagi doono ama lagu dhaqi doono dhalinyarada degta deegaanada Jubbaland from Raskiamboni ilaa Raasxise inta joogta. Waxaa lagu dhaqi doonaa xeerkan, wuxuu noqon doonaa xeerka lagu dhaqi doono ama yani uu noqon doono xeerka lagu dhaqi doono dhammaan dhalinyarada degta deegaanada Jubbaland. Waxaana ku faraxsanahay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha inay xeerkan halkaas soo gebgebayso. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqono xeerkan maanta la ansixinayo oo ansixinayo Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay noo tahay farxad gaar ah maadaama aan yeelana xeer noo gaar ah oo dhalinyarada u gaar ah. Xeerkan run ahaantii wuxuu noqon doonaa xeerka ugu horeeyey oona ugu fiicnaa oo qayb ka ah haddana dhalinyarada deegaanada Jubbaland. Maahan xeer keliya wasaaradda soo ansixisay, maa xeer keliya wasaaradda ansixisay maahan, waa xeer loo dhan yahay dhammaan dhalinyarada degta deegaanada Jubbaland, ayadoo hebna loo fiirinaynin, ayadoo qoloqolna loo fiirinayn, dhalinyaro dhammaan Jubbaland ay wada siman yihiin. Run ahaantii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Cabdisalaam Bele Maxamed, aad aan u faraxsannahay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ayaa maan soo bandhigtay isha workshop ku saabsan ka qaybgalka dhalinyarada, yani barnaamij quseeya. Marka aad ayaan u bogaadinaynaa dhalinyarada ka soo qayb gashay in marka bolisiga dhalinyarada ee maanta lasoo bandhigo oo golayaasha oo fulinta loo gudbiyo, baarlamaanka ay soo maraan, madaxweynaha uu saxeexa oo sharci dhaqangal u noqdo. Marka waa barnaamij aad aan u faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada ee reer Jubbaland oo deegaanada Jubbaland meel walba ay joogaan dhalinyarada, gabdhihii wiilalba, inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas. Dabcan waan sii lahaynay. Waxaa laga rabaa wasaaradda, waxaan ku talinaynaa in mar walba ay inuu dhisan yahay horta guddi heer qaran ah oo dhalinyaro ah, in foorumada iyo kulamada heer caalami xilliga go'aan qaadashada si baahiyahooda dhalinyarada ay u gudbiyaan, in ay steering committee-ga mar stakeholders inay qayb ka ahaadaan waan ku dhiirigelinaynaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland.
Anigoo Iqra Cabdulaahi Farxaan, waxaa maanta kasoo qayb galnay seminaar oo ay noo qabatay hay'adda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Alxamdulilah, si fiican noogu soo dhammaaday. Seminaarka wuxuu ka hadlaya waxyaaba badan, waxaana ka mid ah doorka ugu weyn dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda iyo qofka yacni si u arko. Dhalinyarta waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan fiican oo tayo leh.
Waxay xaq u leeyihiin inay xirfado bartaan. Waxay xaq u leeyihiin in oo codkooda la maqlo, cod shacab inuu shaqeeyo, codkooda uu shaqeeyo, khaasatan dhalinyarta Jubbaland. Dhalinyaro badanaa meesha kasoo qayb galay, aad iyo aaduna u fiicnaa, maasha Allah. Jir ahaa wax ugu badan oo seminaarka uu ka hadlaya gabdhaha iyo wuxuu ahaa waxbarashadooda. Yani waa gabdhaha maxay helaan waxbarasho siman ma helaan, qayb ahaan may u helaan, tacadiga gabdhaha lagu sameeyo, gabdhaha ayagoo yaryar guurka lagu khasbo, kuwa waxbarashada ka hadla oo ka haray sababo jiro awgood, hadday noqoto in guur lagu khasbay, hadday noqoto in oo family problem uu imaaday, iyo sida loogu dhiirigelin lahaa. Waxaa loogu dhiirigelin kara dabcan in oo loo sameeyo xirfado kale, in la baro, in maxay ahayd waxyaabo kale loo qabto. Waxaa u dirayaa aslan gabaraa tahay, guriga kasoo bax. Xaq waxaa u leedahay in shacabka magaalada waxa ay qabaan la qabtid. Hadday ganacsi tahay inaad ganacsan kartid, hadday waxbarasho tahay inaad waxbarashadaad qayb ka qaadatid, hadday xirfad tahay inaad baratid. Wax alla wax shacabka uu qabo dhalinyarta markii lagu dhahooyo, yaani wiil bas ma ahan, gabarba dhalinyarta way ku jirtaa. Xaqna waxaa u leedahay wixii wiilkaas uu qabanayo adigana inaad qabatid. And yes, you can do it, wayna qaban kartaa. Wiil wuxuu qabta ka badanay gabar qaban kartaa. Intaasaa fariin ahaan u diraa gabdhaha. Waan mahadsantihiin.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygo saddexan waa Cabdirashiid Maxamed Xared, agaasimaha waaxda dhalinyarada. Runtii maanta munaasabad weyn oo dhalinyarada dowladda Jubbaland ay ku ansixinayeen siyaasadooda dhalinyarada ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel Agan. Runtii siyaasaddan marxalado kala duwan ay soo martay iyadoo draft ah. Waxaa lasoo bilaabay 2019-kii, agaasimaba agaasimuu u soo dhiibayey. Shaqo muddo socotay ayaa hadda gabagabo mareysa oo waxay mareysaa validation processkii. Waxaan rajaynaynaa marka siyaasaddan dhalinyarada markii ay la mariyo oo la baasmariyo oo wasaaradda cadaaladda iyo ay ka dhammaato, inuu madaxweynaha sharafta leh dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu noo ansixin doono. Insha Allah waxay noqon doontaa siyaasad u qareenta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowladda Jubbaland. Runtii waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan inta ka soo qabishay iyo inta aan matalaynaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaayo oo maxaan ku dhahaye iyo shaqooyin iyo fursado fara badan inay halkaas dhalinyarada uga soo bixi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Shalay oo ahayd 17 May waxaan qabanay barnaamij youth engagement oo dhalinyaro ka kala socoto jaamacadaha, ururka dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasi oo runtii ahaa aan ugu talagalnay in dhalinyarada ay input ku yeeshtaan siyaasadda aan rabno in la ansixiyo dhalinyarada Jubbaland. Siyaasaddan maantana waxaan qabanay validationkii. Siyaasaddan yani marxalado kala duwan ayay soo martay dabcan, maantana waxay maraysaa marxaladaha ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada reer Jubbaland wax badan ay ka bedeli doonto, waxtarna ay u noqon doonto hadduu Alle idmo. Dabcan process, long process kale noo dhiman oo ah in wasaaradda cadaaladda la horgeeyo, golaha wasiirada la horgeeyo, ugu dambeyna madaxweynaha uu saxiixo. Marka waa yani maalin taariikhi ah, waa yani guul usoo hoyatay dhalinyarada Jubbaland guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ay ka bedesho yani horumarkooda iyo dabcan yani marxaladaha yani maanta ay ku sugan yihiin dhalinyarada. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka dhalinyarada dowlad gobolka Jubbaland, Jubbaland oo dhisay muddo 14 sano ah, in maanta ay gaartay inay dhallinyaradu yeelato higsi ama siyaasad ay kaga hadlayso wacyigelintooda, lagaga badbaadinayo tahriibka, lagaga badbaadinayo xagjirnimada, lagaga badbaadinayo xuquuqdooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Jubbaland maanta waxay ku talaabsatay horumar aan la qiyaasi karin. Waxaan leenahay, haddaan anaa ku hadlay codka dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, maanta Jubbaland waxay qaaday waddadii horumarka. Aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa barnaamijka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiga Jubbaland ay qabatayna. Waa barnaamij dhalinyaradu aad u baahan tahay. Dhalinyaradu maanta kadib waxay yeelanaysaa hiigsi iyo mabda ayagu leeyahay oo siyaasad la ansixiyey. Aad baan u faraxsannahay. Dadkii ansixiyey baan ka mid ahaa. Gacmaha labada gacmood, hataa hal gacmee labada gacmood baan u tagay. Aad bay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ugu mahadsan tahay. Anigana waxaan leeyahay, anoo ka mid ah dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, aad baan u faraxsannahay, waan soo dhaweynayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaha dadweynaha ee ku nool Jubbaland. Maanta waxaan ka mid ahay dhalinyarada ansixiye anshaxa dhalinyarada ee Jubbaland. Dadka ansixiyeen ka mid ahay oo ciyaaraha.
Aad iyo aad ugu mahadsanahay. Waan u baahneen, aad iyo aad ugu baahneen inaan anshixino ay soo gaareen, maxaa la jira, wasaaradda ciyaaraha ay soo gaareen. Aad iyo aad ugu baahannahay. Faa'iidooyin badana waxaan isleeyahay uu ku keeni karaa dhalinyarada ee Jubbaland, sida maxaa la dhihi jiray loogu qayb qaatay dadka anshixiyey. Waxaan ka mid ahay aniga iyo dad badan. Sidoo kale labada gacanba waa u taagay, hal maahane labadaan u taagay. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waan ku faraxsanahay, khaasatan waana u baahneen gabdhaha maadaama aan ku yarnahay meelaha sidoo kale oo dhalinyarada lagu kulmo ama sida shaqooyinka dhalinyarada ay qabtaan. Maadaama aan ku yarnahay, aad iyo aada uga baahannahay, waana ku faraxsanahay. Fiican wuu jiray. Waxaa ka mid ahaa in gabdhaha, maxaa la dhihi jiray, 95% inaan ka mid ahayn gabdhaha. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya guddoomiyaha, maxaa la dhihi jiray, wasaaradda habeenka oo ku jirtay. Aad iyo aada ugu faraxsanahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Wadayax Aadan Deedish, waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaan maanta ansixinay sharciga ama xeerka dhalinyarada, siyaasadda dhalinyarada ee Jubbaland ay soo qortay soona diyaarisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeyso Wasiir Faadumo iyo agaasimaha guud, agaasime Cabdulaahi, iyo howlwadeenada wasaaradda oo isku duuban. Sharciyadaas oon maanta ku ansixinay hotel ka mid a hoteelada magaalada Kismaayo, ayadoo ay u dhammaystiran yihiin dhalinyarada reer Jubbaland. Sharciyadaas oo awoodo badan oo naga maqnaana siinaysay, xaquuqna siinaysay dadka aragga naafada ka ama ururka naafada, ururka haweenka ee dhalinyarada ah, dadka dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Sharcigaas oo dhinacyo badan taabanayay, ayna kasoo shaqeeyeen qareenno iyo xeer ilaaliyaal aad iyo aad u yaqaano xeerka iyo sharciga. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan ay kasoo shaqaysay. Maanta ay tahay 18-ka May 2026-da, waxay noo tahay maalin weyn haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbaland. Waa maalin aan helnay sharci iyo nidaam aan ku shaqeyn karno dhammaanteen institutionada ay leedahay dhalinyarada, ilaa heer xaafadeed ilaa heer state. Waanu ku faraxsanahay wasaaradda oo isku duuban, ugu horeyso wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Wasiir Faadumo, agaasimaha guud iyo howlwadeenada kale ee wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa. Sharcigaasna waxaan ku ansixinay si gacantaaga, aysan dood ka jirin, waxba ka jirin. Dhalinyarada reer Jubbaland oo isku duuban ayaday nala joogeen marti iyo madax, ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland. Sharciyadaas iyo xeerkaasna waxaan ku ansixinay si gacantaaga, waayo xilli qareenkii qoray markuu hadlayey wuxuu noo sheegay in sida loo qoray iyo nidaamyada iyo awoodaha aan ka heli karno haweenkii, dhalinyaradii, shaqo la-aantii buu ka hadlay, waxbarashadii buu ka hadlay, ururkii naafaduu ka hadlay. Ma jirto marka wax hadda aan dhihi karno wasaaradda dib ha ugu laabato sharciga. Fariin waxaan ugu dirayaa in maalintan ay noo tahay horta maalin weyn. Waxaana leeyahay waa maalin annaga inoo qaas 18-ka May 2026-da oo maanta ku astaysan. Waa maalintii aan helnay sharci aan ku shaqeyn karno wasaarad ahaan iyo golo ahaan iyo dhalinyaro ahaan. Haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbaland, waa noo maalin weyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay insha Allah sharcigaas la qoray inay u hoggaansamaan, ay raacaan kuna shaqeeyaan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad ayaa ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahay mise qeyb muhiim aan ka ahay shirkii oo ka dhacay Hotel Agan oo ka hadlayay siyaasadda dhalinyarada. Waxaan ku taageerayaa, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dhalinyarta tahriibayso in ay helaan shaqo, yacni tahriibka uga joogsadaan, shaqadaasoo yacni nool maalmeedkooda ay ku dhisani karaan. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii maanta yacni gacanta taagtay oo ansixisay rogaal celin, taasi oo ah yacni ficil wanaagsan aan ka helno ee dhalinyarta shaqo abuur ay u sameeyaan.
Waxaa sidoo kale kula kulannay munaasabadda guddoomiyaha golaha dhalinyarada dowladda Jubbaland, Mudane Farxaan, oo ka warbixiyey xeerka sida uu arko iyo doorka dhalinyarada ee kaga aadan siyaasaddan cusub ee la soo saaray.
Oo ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada Jubbaland, waxaan shalay iyo maanta u taagneen inaan ansixino siyaasadda dhalinyarada Jubbaland oo dhalinyaradii dhammaan intii heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer xaafadeed ee iskugu imaaday. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo dhammaan ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxay noo ahayd farxad qof walba inuu fikirkiisa, ra'yigiisa uu ku daro, annagana aan u ahaana goobjoog maalinta xilka ee lagu ansixinayo. Waxaan rabnaa in lagu daro dhalinyarada baahiyadooda, sida shaqa la'aanta, waxyaalaha inay shaqa dhawr loo suubiyo, xirfado gaar loo suubiyo, Dhalinyarada si guud tirokoob guud in laga qaado, tirakoobkaasna dhalinyarada lagu ogaado baahiyadooda gaarka. Waan wadnaa, dhexduuna maraya, wasaaradda madhow soo saaraysa. Jubbaland waxaan leeyahay meel walbay joogaan, maanta waxayna tahay guul taasoo aad ku mutaysteen inay la ansixiyo siyaasadda dhalinyarada Jubbaland oonu ku heli karno xuquuqaheena oo baahiyaheena gaarka ah. Marka waxaan rabnaa qof walba oo mas'uul ka saaran tahay maalintaas la ansixiyo dhalinyarada, siyaasadda la ansixiyo waa fursad weyn aan u baahan nahay in dhalinyarada meel walba iyo deegaan walba lagu horumariyo, qof walbana xuquuqihiisa gaarka ah beri ka maalin aan la dhihin dhalinyarada sifa aan loo dulmin xuquuqahaas dhalinyarada la ansixiyana ay inoo noqoto wax gaaro dhalinyarada wax ku helaan, doorkoodana uu ka muuqdo.
Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka gabagabadiisa waxaan la kulanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, Marwo Faadumo Cali Cabdikariin, ayadoo faahfaahisay iyo xeerka uu marayo iyo ansixinta iyo heerihii uu kala duwanaa ee uu soo maray.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay TV-ga dowladeyda iyo gabdho yaryaroo qurqurux badan inay maanta ila joogaan. Soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Siyaasaddan waa siyaasad horumarinta dhalinyarada dowladda Jubbaland ee ka turjumaysa, ama waa siyaasad la magaceeda uu yahay horumarinta siyaasadda horumarinta dhalinyarada dowladda Jubbaland. Marka waa siyaasad taabaneysa wax badan, horseedeysa wax badan, sida shaqa yareynta shaqa xirfad la'aanta, macnaha abuuridda xirfad, yareynta shaqa la'aanta, dhinac kasta waxaan isleeyahay tahriibta, dhinac kasta way taabanaysaa. Marka waa hor siyaasaddii lagu horumarin lahaa. Siyaasadda awal ma jirin, ma samaysnayn siyaasadda dhalinyarada dowladda Jubbaland. Waa markii u horeysay oo la sameeyo. Waa draft, meel fiican ay joogtaa hadda. Keliya waxaa u haray dhowr stage oo ka mid ah in maxay ahayd siyaasaddan la marsiiyo wasaaraddii cadaaladda, kadibna loo gudbiyo madaxweynihii, golihii wasiirada, bacdeen madaxweynaha saxiixiisii. Soo process kalaa u dhiman, laakiin hadda wuxuu soo maray dhowr stage oo ah in draft lasoo geliyey, la tashiyo degmooyinka qaybtood lagala soo sameeyey, shalow u dambeysay youth engagementigii la sameynayo, maantana validationkeedii loo joogo. Marka heerarkaasay soo martay, heerarkaa kalena way u dhiman yihiin. Hadduu Ilaahay idmana waxaan rajeyneynaa inay wax badan ka bedeli doonto arrimaha dhalinyarada. Horta dhalinyaradu waxay qayb ka yihiin bulshada, welibana qaybta ugu badan waaye. Haddaanan siyaasad hagto oo lagu hago dhalinyarada aanan loo helinna, waxaan isleeyahay ka qaybgalkooda aaduu qaliil u noqonaya ama u yaraanaya. Marka siyaasaddan haddii ay ansax la ansixiyo, fulinteeda la gaaro, wax badan ay ka bedeli doontaa dhalinyarada, waxayna sahli doontaa ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo dhinac kastaba. Caqabado badanaa haysto oo ay ka mid tahay shaqo yari, oo ay ka mid tahay tahriibta oo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed haysto, gaar ahaan annaga xuduudaan degannahay, xeeb badweyn ahna waan degannahay. Marka waxaa ka mid ah in gobol dhan dhalinyaradiisii ay xagjir niman maxaa la yidhahdaa gobolka gacanta uu ka maqan yahay. Marka caqabadaha aaday u badan yihiin, shaqadoo yar oo aada u yar, xirfadaha gacmaha oo aada u yar, ama xirfadaha dhalinyarada oo aada u yar. Siyaasaddaana waxaan rajeynaya inay taageeri doonto xirfadda siinta dhalinyarada, shaqo abuurka dhalinyarada, horumarka ka qaybgalka siyaasadda, dowladnimada iyo dhisidda nabad. Waxaa jirtaba sharci drafti ah oo hadda yaallo wasaaradda ay curisay oo la yiraahda ka hortagga tahriibta iyo ciribtirka ama ciribtirka tahriibta, sharciga ciribtirka tahriibka. Alla fariintaan u diraayo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkan inagaa iskale, dadkana qeybaan ka nahay. Waa in aan ka qayb qaadanaa horumarka dalkeena, xasiloonida dadkeena, joojinaa tahriibta, joojinaa qabyaaladda iyo waxa aan faa'iidada badan noo lahayn. Waa inaan qayb ka noqonaa dowlad dhiska dalkeena, waa inaan qayb ka noqonaa wax soo saarka dalkeena, oo aan qayb ka noqonaa inaan beeraha falano, oo inaan badweyn aan leenahay baddeena aan wax kala soo baxno, in aan dowladda ku qasabnaa in suuqyo banaanka aan la helo. Dhan Dabcan waxaan isleeyahay dhallinyaradeenna waxaan kula dardaarmayaa wadajir, kalgacal iyo walaalnimo. Waxaan kula dardaarmayaa inay qayb ka noqdaan nabadgelyada, ka shaqaynta nabadda iyo horumarka bulshadeena.
Waxaa intaas inooga eg barnaamijka Barbaarta ee Muqbayaa Jubbaland TV. Toddobaad walba waxaa idin daadihiso anigoo Hiba Cali Aadan, waxaana dhanka kaamirada qurux badan iga caawinaysay Sumaye Cali Samo. Barnaamij ceenkan oo kale intaan ku kulan, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.